Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysata, halkani waa SSC Radio, codka shacabka. Waa xilligii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dibaddaba aan idinka hayn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo ee SSC Radio, codka shacabkana waxaa ka mid a Maxadka sare ee diiniga Alfurqaan iyo jaamacadda uu leeyahay maxadkaasi Alfurqaan oo maanta soo gebagabeeyey siminaar magaalada Buuhoodle. Maamulka degmada Dayniile oo sheegay inay ku raajoogaan rag dilgeysta. Hay-adda Alfa oo howlo dayactira ka wada garoonka iskuulka Bolosiya ee magaalada Muqdisho. Kenya oo shaacisay inaan hadafkeedu ahayn inay la wareegto qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliya oo ku dhibaataysan xabsiyada waddanka Angola. Dhibaatooyinka Soomaalida ku sugan dalka Yemen oo sii kordhaya. Austareeliya oo ku baaqday in tallaabo sharci ah laga qaado budhcadbadeeda Soomaalida. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warkeena fiidnimo ee SSC Radio, codka shacabka.
Codka shacabka waan rabaa.
Waa hagaaga, aynu ku bilownay maxadka sare ee diiniga Alfurqaan iyo jaamacadda uu leeyahay maxadkaasi Alfurqaan ayaa maanta soo gebagabeeyey siminaar magaalada Buuhoodle. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo qaada dhigaysaa Malyuun Axmed Xasan.
Maxadka iyo jaamacadda diiniga ee Alfurqaan oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa maanta aqoon isweydaarsi socday muddo toddobaad ah kusoo gabagaboobay xarunta maxadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Siminaarkan ayaa muddadii uu socday isugu jiray laba qaybood oo kale ah casharo kor lagu qaadayo aqoonta ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale cilmi baaris loo diray qayb ka mid ah ardaydii ka qalinjebisay iyagoo koox kooxa. Munaasibadan aadka u ballaadhan lagu soo xidhaya aqoon isweydaarsigaasi ayaa galabta ka dhacday xarunta maxadku ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Munaasibadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaudiinka, aqoon-yahanada, isimada, odayaasha dhaqanka, ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta deegaanka. Waxaana ugu horreeyaan bulshada kasoo qayb gashay munaasibadan oo warbixin kooban ka siiyey marxaladii uu soo maray maxadku maamulaha sare ee maxadka kana midka ah macalimiinta jaamacadda Alfurqaan, Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali.
Macadku maadooyinka lagu qaato maadooyin fara badan weeye. Waxaa lagu qaataa maadaama mawaadda shareecada oo dhan, qur-aanka xifdintiisa, tafsiirkiisa, tajwiidkiisa, usuusha tafsiirka, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga riwaayada, cilmiga diraayada labadaba, usuusha takhriijka axaadiista nebiga, caqiidada, axkaamta sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta kitaabka, fiqiga, faraa'idka iyo dhaxalka, qadaaga iyo maxkamadaha iyo xukunka, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee udgoon, taariikhda islaamka si guud, taskiyada iyo tahiridda iyo akhlaaqda islaamka, usuusha dacwada islaamka. Dhinaca carabiga mawaadda lagu qaato macadka waxaa ka mid ah luqada carabiga culumteeda oo dhan, naxwaha, sarfiga, aadabka, balaaqada, caruudka, mahaaraadka luqawiga ah. Sidoo kale macadku wuxuu lagu dhigtaa maadooyin kale oo ay ka mid yihiin luqadda Ingiriiska, kombyuutarka, xisaabaadka, thaqaafada iyo dhaqanka Soomaalida, juquraafiga, maadooyinka tirbawiga ah ee educationka iyo manhajka cilmi baadhista. Intaasna macadka waa lagu qaataa. Waxaa kaloo macadku wuxuu leeyahay maraaxil kala duwan, saan hore u sheegay, ilaa saddex marxaladood ayuu leeyahay. Qaybta ugu dhumucda weyn ah oo dugsiga sare ee secondariga, marka horena macadka lagu aasaasay, oo ah gelinka hore ardayda dhigta ee secondariga, form 1, form 2 iyo form 3. Macadka waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey qaybta jaamacadda oo hadda 28 arday ay u diiwaan gashan yihiin, fadhiyaanna qaataan maadooyinkoodii teramkan koowaad ama semesterka koowaad. Semesterka labaadna insha Allahu tacaala bisha koowaad ee sanadka soo socda, 2 bilood kabacdi, ayaa haddii Alla idmo aan ku dhawaaqaynaa furitaankiisa oo aan qabanaynaa ardayda dafcadda labaad ee jaamacadda. Macadku waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey qayb gelinka dambe ah oo dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe ah ayaa lagu soo kordhiyey, ee iyagana insha Allahu tacala loogu talagalay in lagu soo diyaariyo 2 sano si ay ula soo qabsadaan qaybta secondariga ee macadka. Macadku marxaladiisa ee icdaadiga dugsiga dhexe waxaa ka howlgala lix macalin oo haysta shahaadooyinka thanawiga ah. Marxaladiisa secondariga waxaa ka howlgala sagaal macalin oo isugu jira jaamici, magister iyo doctora, iyo macalimiin haysta ijaazaad cilmiya oo maadooyinka ay wax ka dhigaan. Wuxuu leeyahay macadku marxalad diblom oo heer jaamacadeed ah, waxaana ka howlgala lix macalin oo macalimiinta ugu waaweyn ugu caansan ah ee deegaankan aynu joogno, oo isugu jira jaamiciyiin, magister iyo doctora, iyo kuwa haysta ijaazaad caalamiya oo heer sara. Macadka waxaa ka takharujay laba dafco Oo kala dambeeyey dafcadii koowaad ee 2008 iyo 2009-kii takharujtay, 23 wiil iyo waxay ahaayeen 10 gabdhood. Dafcadii ku xigtay ee takharujtay oo 2010, 2011 hadda dhowaan ahayd, sanadkaan soo dhaafnay, waxay yihiin 14 wiil iyo 13 gabdhood ayaa ka baxay machadka. 27-kaas ayay ahaayeen. Waxaa kale oo machadka xusid mudan machadku inuu ku leeyahay makaanad iyo boos heer sare ah oo cilmi deegaanka uu ku jiro dhexdiisa, waayo waxaa ka soo baxay machadka ragga xalaqaadka cilmiga wax ka akhriya, masaajidda wax ka wacdiya, khudbadaha inoo akhriya, masaajidada aimada ka ah, madaarista waaweyn haya. Intuba waxay ka soo baxeen macallimiinta qur-aanka, waxay ka soo baxeen machadka Alfurqaan ee aynu joogno. Insha Allahu tacaala seminaarka loo qabtay jaa-isooyinkooda iyo shahaadooyinkooda markaan guddoonsiin doono, waxaad aad u arki doontaan magacyadooda iyo wejiyadooda. Markaad aragtaan ayaa waxaad garanaysaan machadkeen inuu yahay machadka culummadu ay ka soo baxdo ee xarunta iyo hoyga cilmiga waa, insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay maamula ku-xigeenka maxadka Alfurqaan, Sheekh Axmed Samatar, waxa uuna ka warramay waxyaabihii lagu qaatay siminaarka iyo cilmi baarista ka qaybgalayaashu ay sameeyeen waxa ka soo baxay. Gabagabadii ayaa waxaa hadalka isaga dambeeyey isimo, waxgarad, culimo udiin iyo qurba joog, waxaanay dhammaantood ugu baaqeen in la taageero tacliinta gobolka diini iyo maadiba. Si kastaba ha haatee, munaasibadan oo aan ahayn tii ugu horreysay oo lagu qabto maxadka ayaa gabagabadii kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan.
Codka shacabka.
Maamulka degmada Dharkaynley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxo hubaysan oo xalay dil u geystay degmadaasi wiil dhallinyara. Guddoomiyaha degmada Dharkaynley, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dabagal ku hayaan rag dil degmada Dharkaynley ugu geystay wiil dhallinyaro ah oo deegaanka ka tirsan. Waxauna intaa raaciyay in raggaasi ay doonayeen inay wiilka aysan dilin ka hor, hase ahaatee ay doonayeen inay telefoonkiisa gacanta ka qaadaan, kadib markii uu diidayna ay dileen. Macalin Cabdillah ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu ogaanayo halka raggaasi ay ka yimaadeen iyo halka ay la aadeen si gacanta loogu soo dhigo, kadibna sharciga loo horkeeno. Guddoomiyaha oo mar wax laga weydiiyey waxa keenay wiilka dilkiisa ayaa maadaama maalmihii ugu dambeeyey degmada ammaan ahaan ay soo wanaagsanayd, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey intaasi ay sabab u tahay direyska ciidamada dowladda iyo kooxaha budhcadbadeeda ay ku dhibaateeyaan, hase ahaatee maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan dadka ku soo labisanaya direyskaasi. Hay-adda Alfa ayaa maalintii labaad howlgallo dayactira ka wada garoonka iskuulka Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dayactirkoona oo ah mid lagu aasayo godad ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kaasoo saameyn ku yeeshay garoonka iskuulka Buluusiya ee degmada Xamar Jajab. Injineer Yuusuf Geese oo ah injineerka hay-adda Alfa usoo wakiilatay hawshaasi ayaa sheegay in arrintani ay ka timid kadib markii saraakiisha sare ee dugsiga akademiyada ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ay hay-adda Alfa ka codsadeen inay siiso dayactirka garoonka, maadaama ay isku soo fool leedahay sanad guuradii 68aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Axmed Dayib Axmed ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka mahad celiyey sida wacan ee hay-adda Alfa uga jawaabtay codsigooda, isagoo arrintani ku tilmaamay inay tahay tallaabo taariikhi oo aan la iloobi doonin, ciidanka booliskuna ay xusi doonaan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay inay wadaan diyaargarow xoogan oo ku wajahan xuska sanad guurada 68aad ee ciidanka booliska dalka Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u diyaargarow xoogan ugu jiraan xuska sanad guuradii dhidibada loo taagay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday in hadafkoodu uusan ahayn inay la wareegaan dhul ka tirsan Soomaaliya. Wasiirka amniga qaranka dowladda Kenya George Saitoti ayaa waxa uu sheegay inay gelitaankii ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya uusan ahayn in ulajeedkiisu in Kenya ay Soomaaliya kaga qabsato dhul. Khudbaduu ka jeedinayay shir magaalada Perth ee waddanka Australia uu ku sheegay hogaamiyeyaasha waddamada barwaaqa sooranka ayaa waxa uu ku sheegay in Kenya gudaha Soomaaliya u gashay oo keliya inay difaacato xuduudda ayna ka hortagto xarakada Al-Shabaab. Annaga hamigeennu ma aha inaannu ku duulno dalka Soomaaliya islamarkaana aanu ka qabsanno dhul. Keliya muhiimaddeennu waa inaan ka hortagno dhibaatada.
Annaga difaaca xadkeenna ayaan u taagannahay, sidaa waxaa yidhi wasiirka amniga qaranka dowladda Kenya George Saitoti. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay ciidamada dowladda Kenya aysan marna sii joogi doonin dalka Soomaaliya, hase ahaatee ay wadaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo difaaca xuduudda. Hadalkaani ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda Kenya uu sheegay in go'aanka gelitaanka ciidamada Kenya Soomaaliya ay tahay inay fuliyaan weeraro ka dhana xarakada Al-Shabaab. Muwaadiniin Soomaaliya ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala caasimadda dalka Angola in ka badan hal sano, kuwaasi oo la kulma jirdil ay u geystaan ilaalada xabsiga, waxaana taasi usii dheer nolol xumo ka haysata xabsiyada ay ku jiraan. Daahir Ugaas Mire oo ah hafayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada ay ku xirxiran yihiin xabsiyada dalkaasi ay ku jiraan dhibaato tii ugu xumayd. Waxa uuna tilmaamay in dhallinyaradaasi marka laga tago jirdilka iyo tacadiyada ay la kulmaan ay usii dheer tahay darxumo ka haysata xagga cuntada oo ay saddexdii waqti oo keliya hal waqti wax cunaan. Hafayeenka ayaa waxa uu sheegay in haddii xaaladda dhallinyaradani ay sidaani sii ahaato ay sababi karto dhimasho, isagoo tilmaamay in madaxda dowladda ku-meel gaadhka ay marar badan kala hadleen sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda muwaadiniinta Soomaalida ee ku sugan dalka Angola. Daahir Ugaas Mire ayaa waxa ugu baaqay waalidiinta dhalay carruurtaasi inay bannaanbaxyo waaweyn ka hor dhigaan xafiisyada madaxda dowladda ku-meel gaadhka si ay u muujiyaan cabashadooda iyo dhibaatada ka haysata carruurtooda. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta uu sheegay inay wadaan qorshayaal lagu sii daynaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada dalka Angola, islamarkaana ay madaxda dalkaasi kala hadleen sidii loo sii dayn lahaa dhalintaasi. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Yemen ayaa waxay sheegtay inay sii badanayso dhibaatooyinka qaxootiga Soomaalida ay kala kulmaan mudaharaadyada ka soconaya dalkaasi Yemen. Ku-xigeenka qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen Xuseen Xaaji Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed ee haysata Soomaalida ku sugan dalka Yemen, isagoo xusay in rabshadaha iyo isbeddel doonka ee ka dhacay dalkaasi ay saameyn weyn ku yeesheen Soomaalida ku dhaqan dalkaasi. Xuseen Xaaji Axmed ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu markii hore ay u badnaayeen dad qaxoontiya, hase ahaatee haatanna ay soo faadsaartay nolol xumo ballaaran kadib markii shaqo la'aan soo wajahday dadka Soomaalida ee ku sugan dalkaasi. Qunsul ku-xigeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Sanca ay ku geeriyootay gabar Soomaaliyeed, taasi oo uu sheegay in haatan meydkeedu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen. Xuseen Xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay mudaharaadyada ka dhacaya dalka Yemen ay sidoo kale saameyn ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed intooda badan mucaaradka iyo xukuumadda ay hogaaminaya Cali Cabdalla Saalax labaduba ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda kaga cararaya dagaalada iyo shaqo la'aanta ayaa gaaraya qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa waxay la kulmaan tacadiyo fara badan oo ka dhana, iyadoo ilaa iyo iminkan aanay jirin cid u taagan xalinta dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku sugan dalalkaasi. Waa tahay akhyaartana dhegaysataa, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dabadaba aan idinka haynay oo aad kala socoteen SSC Radio codka shacabka xaruntiisa magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa idiin soo tabinayaan oo Axmed Cabdiqaadir Jabaana. Warkan war lamida intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.